Garaad Jaamac Garaad Cali oo si kulul uga hadlay damaca Xasan Sheikh iyo sidoo kale Muuse Biixi xilli Villa Soomaaliya uu u sheegay inay mowqifkeeda dagaalka Laascaanood caddeyso. Muuse Biixi oo xog laga helay ku ammaanay Xasan Sheikh doorka dagaalka Laascaanood. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay wareejiyeen ciidamada ATMIS. Shirkii ugu weynaa dhismaha Khaatumo State oo ka furmaya magaalada Laascaanood iyo isimada dhaqanka SSC oo Somaliland ugu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool una hoggaansanto amarkii golaha ammaanka. Musuqa dowladda oo meeshii ugu xumayd gaaray xilli garsooro loo haysto musuq la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si kulul ula hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isagoo ka hadlay mowqifka iyo sidoo kale damaca madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu mid walbaahi doonayo inuu qanciyo garbaha isku dagaalaya duleedka magaalada Laascaanood ee kala ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba u sheegay in mowqifkooda dagaalka duleedka Laascaanood ay caddeyso oo ay sheegto halka ay markaasi la safan tahay iyo sidoo kale xaqa cidda ku dagaalamaysa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo waraysi gaara siinaya mid ka mid ah telefishinada dalka ayaa afka furtay isagoo ka hadlaya xaaladda deegaanada SSC iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in uusan u kala eexanin xaqa iyo baadilka dagaalka ku salaysan ee ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood. Garaadka oo ka hadlayeyna waxauu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya xaqa iyo baadilka ma wada raaligelin kartee, mowqifkeeda ha ku soo dhowaato hana caddeyso mowqifka dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aan qaldannahay hana dhahdo annagaa kala go'a rabna ee ka baxa Laascaanood. Black and white looma baahna, ayuu yidhi. Laascaanood, Ari Caddeeye iyo Goori iyo Samakaab lama wada degana, waana deegaankayaga, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo marti ku ahaa barnaamij ka baxaya bogga Barkulanka Dhab TV, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda looga baahan yahay xaqa iyo xuquuqda muwaadinka in ay ka hadasho. Sidoo kalena uu sheegay in xaqa iyo baadilka aysan wada taageeri karin mowqifka dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood in ka badan 4 biloodna uu caddeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hore cod laga helay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sheegayey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexeba ay si gaara uga taageereen dhaqaalihii uu maamulka Somaliland ka heli jiray dowladda dhexe, kaasi oo inta badan ay u soo marsiin jireen beesha caalamka. Waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi uu si weyn uga caawiyey Somaliland dagaalka ay kula jirto dadka deegaanka SSC Khaatumo. Saacado kadib Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si kulul ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu markaasi caddeeyo mowqifka ku aadan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay uu weerar ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Gariley oo isaga baxeen ciidamada ATMIS. Weerarkan oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab waxaa lagu beegsaday saldhigga Gariley oo ka mid ahaa saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidamada Kenya ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkan uu xigay dagaal toosa oo u dhexeeyey ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo kooxdii Al-Shabaab ee weerarkaas soo qaaday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka oo la isku noqnoqday uu saldhigga ee ka dhacay Kaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jira wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi. Weerarkan ee ka horreeyey ee lagu ekeeyey saldhigga deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga la wareegay oo ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugula wareegay xeradaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ciidamada ATMIS ay isaga baxeen dalka, waxaana la diyaariyey bixitaanka 2000 ee ugu horreysay. Duulaanka Al-Shabaab ee saldhigga deegaanka Gariley ayaa muujinaya inay kooxda ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ee haatan socda, maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahooda saldhigyadii ugu dambeeyey ay wareejiyeen ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana qorshuhu yahay inuu bilowga wejiga labaad ee dagaalka ay ku soo biirayaan dalalka deriska ah. Dhanka kaleetana, shirkii ugu weynaa ee Khaatumo State ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay isugu imaanayaan hoggaanka SSC iyo sidoo kale dhaqanka. Shirkan ay isugu imaanayaan isimada dhaqanka SSC iyo sidoo kale hoggaanka siyaasadda SSC Khaatumo oo lagu wado in lagu dhiso shirkii ugu weynaa maamulka Khaatumo State ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Laascaanood, iyadoo shirkaasi hoggaan cusub ay u dooran doonaan isimada dhaqanka SSC siday wararku sheegayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay ayaa sheegay in shirkii ugu weynaa ee aaya ka tashiga SSC Khaatumo uu ka furmayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi lagu dhisayo maamulka Khaatumo State iyo sidoo kale hoggaanka siyaasadeed ee dadka deegaanka SSC Khaatumo. Shirka maanta magaalada Laascaanood ugu furmaya isimada dhaqanka SSC ayaa ku soo aadaya xilli duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dhowr jeer halkaasi ku dagaalamay. Dhanka kaleetana, garsooro loo haysto musuqa ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey garsoore maxkamadeed, kaasi oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo xatooyo dadweyne. Garsoorahan la horgeeyey maxkamadda ayaa ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Yaaqshiid, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay xeer ilaalinta. Maxkamadda ayaa eedeysanahan u gudbisay xabsi kumeel gaar ah kadib markii ay ku qanacday caddeymaha hordhaca ah ee soo bandhigidda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay eedeysanaha u gudbisay xabsi kumeel gaar ah si loogu dhammaystiro baaritaankii loona bilaabo maxkamadeyntiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dhowaan ayay ahayd markii uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda gobolka Banaadir uu horgeeyey saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuq. Saraakiishaasi oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha bariga, ayaa lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo samaynta dukumiintiyo dowladeed oo been abuura, sida boonooyin lacag qabasho ah oo lagu qoray xogo been abuur ah. Arrimahan ayaa qayb ka ah howlgallada socda ee lagula dagaalamaya xatooyo xoolo dadweyne iyo samaynta waraaqaha been abuurka ah oo ay wadaan hay'adaha amniga. Si kastaba, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay weli ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadan ay qaybta ka ahaayeen saraakiishan u xiran dowladda ee loo haysto musuqa, kuwaasi oo iyagu la horgeyn doono cadaaladda.